Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye, riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay.
Waa ka ballayga haddaba de waruu isbedelo, waa la baabiyey baa balaygii baadha.
Alla Farxaanow, how way ku dheh.
Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay.
Assalaamu calaykum, aad baa idiin salaamina asxaabta qaaliga. Waxay la socdaa fanaankiina qaaliga ahaa Walaal qiimo badan oo qaayele Farxaan in the house, in the Korea, in the memory, In the guri, in the building, in the Borama, magaalada Boramana joognaa.
Cawil Bile. Soo dhawow. Hargeysa.
Ha, aad iyo aad. Meeshan horta uu keenay waa meel ku caanaa meelaha ugu cagaaran xilliyada uu roobku Ilaa xitaa maanta abaaraasay u cagaaran, saasuu igu yidhi.
Ilaa abaaro, ilaa abaaro xataa.
Weli maku roobdaa la yaabay. Meeshan in badan baan maqlay bad baa ka dilaacday Boorama, kalluun baa laga sugaya, soo ma?
Dabcan.
Waa halka biyaheedu waa biyaheeduna waa dhanaan, waad arki doontaa.
Waa bartii lagu sheegay
Hadda runtii muhiim maaha inaad maxay ahaaday meel gaara aad tagto ama meel dad ay tegeen aad tagto, laakiin waxaa yaro muhiima meelaha yaraha hadalhaynta leh. Aniga meelahan waxay ka mid tahay meelahaan maqli jiray Boorama, laakiin weli aanan iman maanta ka hor, laakiin nasiibadaa u yeeshan inaad keento.
Kusoo dhawow.
Waxay igu sii wadeen meel halkaasoo kantaroolka i daashaday oo magaalada ma ka soo gelaya dii kantaroolkayna ka baxaynaayo he halkaa buurarkaasaan ku geynin. War waxaan waan soo maraa maalin walbe magaalada gudaheeda meelaha qarsoon ay Geey haa.
Meel ka duwan duwan. Haddaba Cawil, soo dhawow. Boorama maahin maad aragtay kantaroolka laga soo galayo, meelo badan oo loo dalxiis tagaa jira. Insha Allah haddii aan sii wada joogno waxaan jeclaysan lahaa inaan weliba meelaha kale farax badan leh inaan soo aragno.
Aad.
Halkani waxay caan ku tahay waa meel green ah oo waxaan joognaa buurtii kaydka hoosteedii. Waxayna caan ku tahay ceelkii Boodhe.
Kaydka hoostiisa,
Koley tole ciyaalkii hore Boorama way garanayaan intii dabaal timid. Soo dhaweyn badan.
Oo halkan lagu dabaalanay halkaa.
Bartaas lagu dabaala jiray banaane.
Laakiin imka way gudhay. Waayahay, si kastoo haddaba halkan waxaan iman doonaa insha Allah maruu roob helay oo barwaaqaysan tahay.
Insha Allah.
Imika wadda Boorama waa dhulka cagaaran bay ka mid tahay.
Dabcan.
Ama Highlandka Somaliland bay ka mid tahay, dhulka ugu sarreeya, ugu qabow, ugu degan, ugu barwaaqada badan, ugu rooban. Marka waxaan idin leenahay waynu soconaynaa dayna marsha kaale. Maxaad isla gaabinaysaa? Maxaad duubaysaa? Ee meesha dari macaanaa leedaaba laygu yidhi.
Magii macna maaha.
Dari macaana ma ah, maxay ahayd?
Boodhe.
Baldhiga Boore wakaa aan xitaa ilaaway asxaabta intii Ee dhegeyso, meesha maxaan ilownay?
Macnaha ku geynaya. Waxba, laakiin waxa weeye waxa la yidhi waa balaygii hore Boodhe, laakiin ilaa hadda waa balayga Boodhe la yimaado markuu roobto.
Markuu roobdaa la yimaadaa. Sorry, waan kusoo suumgaray, gacanta igaga dhacday. Marka markuu roob yimaado weli ma timi?
Ha, markasta.
Maxaad noogu soo duubi weyday markaa?
Taana ma yutuurad baan.
Maxaad olan baan wadaynaa inamar namar hor qaba waaye. Wax kale maad noogu darsa intaa?
Maya, asxaabteeda waa jecelahay, waan soo dhaweynayaa.
Meeshaan joogno magaceed?
Boorama.
Ha, Boorama joognaa.
Baliga Boodhe.
Muuqaalka ninka duubayso adiga maaha. Kala moobilkayga waa nacay sababta igu jeclay. Maxaad ku shubtay? Makhad way ma kalar baad ku shubtay waaye?
Midhkaa kuma shubini anu.
Waaye, maxaad ku samaysay? Wallaahi horta waa vlogii aan ugu jeclaan lahaa ama muuqaalka aan ugu jeclaan lahaa ee ijeclaysiibana. Wixii ma ka dambeeya isma naqaano. Shirkaddaad xayeysiinaysana imisaad ka qaadatay?
Midhkay maysiiniyo. Ilaahay markuu xayeysiin.
Dar Ilaahay ugu xayeysiiy. Wey wey, war waa kan andhi xabadaas soo noogu tuur Boorama abti.
Meel dalxiiska loo baxo Dhugashada qurux badan bakidhacaladeediyo buura.
Hee.
Magugi.
Wah, wah.
Kaa cuno.
Meel mise intaa hore u tiriba war raalli haada. Haadan waa markii intaa timaado halkan. Ah, Farxaan wax jibsi yalla iga dhamay. Asxaab, horta aad baa idiin salaamanaa. Waddadani ama halkan aan ku jirnaa waa Jaamacadda Camuud. Waa markii igu horreysay aan Jaamacadda Camuud imaado. Taariikhda igu holi doonaan Andi, Farxaan Yare iyo sidoo kaleeto boqoradeeda yar yaduna wada yar yarba meesha ku jira.
Ayaree boqoradeeda.
Farxaanow, maxaa Kuuriya lagugu bixiyey?
Waan dheerahay.
No, wallahi dheer yarna kugu waa hagaag. Waxaan doonayaa haddaba taaladii Jaamacadda Camuud inay tagno.
Soo raac.
Ilaa ay taalada tagnana laysma rumaysanayana Mariya.
Maya, Boorama waan tegey iyo lagaama rumaysanaya taalada maan soo arkay.
Taalada haa.
Boorama saddex shay bay caan ku tahay.
Saddexdu maxay kala yihiin?
Buurta Saw.
Kow.
Seeraha.
Laba.
Iyo Jaamacadda Camuud.
Oyayaay, waa iska soo jartay.
Dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye.
Vlogani waa kii Andy Sow Official. Bartaasuu ka bilaabmay jaamacadda dhexdeeda. Wax la soo socday wax kale maaha.
Waa no answer mar haddaan cunayo Pringles sister.
Iska cun, iska cun, iska cun.
Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay.
Maxaa loo yeedaa Boorama waa wada buuro inta dhul beeraley bay ku macaaneyd bas maa maxaa maanta umanaysid anaa imika talka iga nixinaysid.
Haddaha, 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 adigaan dhamidoon adhiga kaala baxo, dhaqankaaga ayaa hubashi hubashi la dhaco.
Waar waxaan ma weligii ma cuni xataa sun. Isaga cundhay.
Wallahi wuu cunay, Ilaahay igo.
Waar waxaan de isagu waa.
Wallahi kuma sii dad imato waxaan waa aduu.
Waaba duubayay dee.
Ha, anigu ma sii, wallahi isagaa cunay. Wax walba iska cunaysaa.
Subaxdii markuu roob ku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye. Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay.
Hadaad jaamacadda dhigan lahayd xilliga musacaa adumaa musaaca tagteen geedaha cuni lahayd heer jaamacadda lagaa eriyo magaca Ilaahay.
Geeduhu Andy soo cuni lahaa.
Geedkan waxaa la dhahaa barkaakati. Waxa uu roon yahay dhanka saafleyda.
Saafleyda halkee ku taala?
Wallahi garamaya, laakiin saafleyda uu roon yahay. Marka sidan oo kale la yidhaahdo, qofka jacaylku hayo markuu midh saa u cuno waxbaa ka daadegaya.
Hadduu laba cuno ka war?
Hadduu laba ku cuno waxbaa kusoo daadegaya.
Hadduu saddex ka dhigana?
Waxbaa ka degaya.
Oo kaale iminka adu ma waxaad cunaysa in wax kaa degan mise in wax kugu degan?
Runtii biryani aad buu igu badan yahay, xataa waxaan ku laxooda awal sideed baan cuni jirnaa, laakiin timka labaan cunaa.
Laakiin hay ma in wax kaa degan baad adu cunaysa mise in wax kugu degan?
Miyayna waxay ku kordhaan.
In wax kugu kordhaan.
Ha.
Haddaba way kaa degan sababtoo wixii wax ka badan baad cuntay.
Tanna waa loo raaciyaa markaas.
Baashan xaysiinaysa, laakiin waxba ku siin maayaan.
Soo kacaysato iska sidoo kale. Waa tan nocon.
Tan iyo dhig horta waa nus saaca xilliyada dambe.
Barta iyadaa waxaa iskugu faanay Cawil Bile iyo Andisow. Tartankooga koowaad baan eeganaa bal maanta ninka dheereeya. Kow, laba, saddex.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga, muuqaalkeena dadka kusoo afmeeri doonaa. Halkaan ku jirnaa waa bartamaha gudaha jaamacadda Camuud. Koley loogadeedu waad soo aragteen, gudaheedu waad soo aragteen. Muuqaalkan waxaan uga dan lahaa horta kow waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan si vlog ahaana uga soo dhex duubo magaalada Boorama. Muuqaalkan wuxuu nasiib u yeeshay inaan jaamacaddii ama beledka aqoonta ay Boorama caan ku ahaydna inaan kusoo afxidho. Waxaa kan aad uga salaamayaa dhammaan asxaabta iyo bulshada igu wada xidhan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa inay ii soo duceeyeen, ducadiina in Alla waa aqbalay. Waxaa ila socday walaalkay Andy iyo wadaaddeennii ama marwadeennii
iyo kameramaanka.
Sidoo kale fanaankeenii waxaa Kuuriya, walaal qiimo badan. Dee magaaladan iyaga igu hayay, magaaladuna way shidan tahay. Wax dhaxani ma jirto niyow, koodhka waa iska sitaawun, magaalada hadal ma karayso.
Maya, dadka qaar waxaan sheegayaa koodhkan mar haddaad xidhatid maaha inaad dhaxan ka xidhatid, xarragaa loo xidhay. Ha socotaa hawsha ku sita soco cadow cadow.
Saasay ku dhantayba, gamcaha ku gastay qabow yihiin, saasay ku dhantay.
Ha socoto.
Bye bye.